Xafladan ayaa ahayd mid soo dhaweyna islamarkaana loo sameeyey madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Isla magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu qabtay, iyadoo inay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwo horey xilal kala duwan dowladdan ugu soo qabtay, ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa si wadajira u daafuray Cali Mahdi oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Kaas taariikhiga uu qaatay. Soomaaliya 30 sano ayay dhib ku jirtaa. Soomaaliya uma dhinna dhib kale.
Soomaaliya waxay u baahan tahay waayeel. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad waayeela. Waayeel baa loo baahan yahay. Waayeelku wuxuu hoos u eegaa wax jira oo kasta, waa eegayaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxaana uu sheegay in muhiimadda ay tahay in la wada sugayo Soomaaliya siday ugu qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda aan dhaafin loogana fadhiyo madaxdan.
Marka waxaan leenahay, si kaftan ha u sheegahay, waxaa ku kala dhimano annagii dadka muddo kororsiga ka cabsanaa meesha ma yaalaan. Waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda, wakhtigeeda la qabta, tii lagu heshiiyana ahaan rabnaa.
Dhankiisa waxaa meeshaasi ka hadlay Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in lasoo dhameeyey madmadowgii ee ka dhex jiray labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay heshiiska labadaasi gole ay gaareen inay ku saxiixi doonaan heshiiskii dhowaan ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Go'aamiyey in oo shir baarlamaanka labadiisa gole, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha jamhuuriyadda, in la geeyo baarlamaanka kulan wadajir ana lagu ansixiyo maalinta Sabtida ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda wakhtigan ay u baahan tahay sidii lagu samata bixin lahaa.
Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay. Tanaasulaadka runtii dhinac walba ayuu ka yimid.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay aada usoo dhaweynayaan heshiiska ay gaareen labada gole ee baarlamaanka, islamarkaasna waxaa muhiima buu yidhi in heshiiskaasi oo ay markaasi ku dul saxiixayaan heshiisyadii kale ee kasoo baxay madaxda ugu sarreysa dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay ku dabaqaan oo ay saxiixaan maqaamka caasimadda Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warka Hawiyo aada u dhegeysta. Caasimadana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iiga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suwijyadii loo sameeyo.
Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in wax wanaagsan ay tahay in wakhtigan lagu fikiro ay madaxdu ku fikiraan sidii Soomaaliya lagu samata bixin lahaa.
Meel goglo iyo xaflado isdabajooga ka socdaan halkaana ka jirta oo loo dhigayo dowladnimada iyo horsocodka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ugu dambeyn munaasabadaasi soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay yihiin kuwa ay u hanqaltaagayaan sidii madaxdan hadda talada haysa ay ku suuragelin lahaayeen qabsoomidda doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo.
20 waa kala duwan yihiin, meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo way u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay wakhtiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saaxiibkay Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeedii wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan, marar horena jiitamaadaa jirtay.
Jiitimaadda waxa maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitimaadkii hore. Marka jiitimaadkii akhyaartii ka soo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu ahay madaxweyne.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta, xisbiyada uu hadda halkan uu ka joogo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, haweenka, dhallinyarada, warbaahinta, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha dhaqameedka Profesor Shirwac oo ah macallinkaygii, maamulahaygii, si gaar iyo xushmad laan u salaamaya. Salaantaas kadib waxaan rabaa, aniga halkan iigama furna khudbad iyo runtii hadal kale, maxaa yeelay dhaqankana kuma jiro. Soo dhoweyntiina waxaan la qabaa Madaxweyne Cali Mahdi iyo raggii ka dambeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oon leenahay halkan ku soo dhowaada. Soo dhoweyntii hore tani waxay uga gedisan tahay oo shirkii ka horreeyey halkan loogu qabtay, tani waxay kaga gedisan tahay keliya waa hayaankii oo heybtiisu ahayd doorasho ha la qabto waqtigeeda ku dhacda, iyadii laga heshiiyey, soo afjarantay oo lasoo gebagabeeyey. Marka waxaan u malaynayaa middaas ayaa la isugu hambalyeynaa oo dadka dhan ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxaan keliya aan rabaa inaan ku daro, maantana waxaa la go'aamiyey in oo shir baarlamaanka labadiisa gole, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha jamhuuriyadda, in la geeyo baarlamaanka kulan wadajir ana lagu ansixiyo maalinta Sabtida ah. Marka halkaas weli waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyey weli shakigu ka bixin, shakigii inuu baxo, baarlamaanka waa ansixin doonaa, waa gacantaag, waana laysku raacsan yahay. Waa qodobka keliya oo hadda maantay miiska saaran oo laysku wada waafaqay. Ammaantaas iyo bogaadintaasna waxaa iskale madaxweyneyaasha halkan fadhiya oo muddo dheer shaqooyinkoodii runtii iyo deegaanadii ay joogeen uga habsaamay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa isagana madaxweynaha jamhuuriyadda oo isaguna sameeyey tanaasul, tanaasulkaas oo maanta dhaliyey in doorashadii lagu qabto waqtigeeda. Marka muddo kororsi waa dhammaaday, waxaan rajaynayaa in la iimaansan doono doorashada soo socota. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan kasoo qayb gashay. Waxaan si gaara runtii mar raba inaan ilaawo qabanqaabiyaasha shirkan, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Munaasabad ayay yahay, waxaa la sugaayay waa xafladdii saddexaad oo halkan laga haybiyey inay iyadana dhici doonto baarlamaanka.
Kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga markii waxaan ku shirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerka ah iyo Hawiyaa xagga ku shiray. Waxaan idhi, war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay? Waxaanu samirkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimaa maxay tahay? Hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha, war niman yaho, cabashadaanaan qabnaaye wax ma keeni kartaan? Haddaadna keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn. Waxyaalaha la soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaadno oo arrinta loo kala gooyo keentay tii bay ahayd cabashadii inta aa ka jeediseen. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan u joogno mahadcelin oo aynan cabasho jirin, labadii arrinoo laga cabanayayna labadiiba hal maalin la xaliyey. Ilaahay mahaddiisa waayo. Haddii maanta ciddii ay ra'iisul wasaarihiina hayso, ha badnaata ama ha yaraatee, weliba ra'iisul wasaareyaalka hore hal sanay joogi jireen, kuwii hore maba daahi jirin. Kana nasiibkiisuu qabaa ama farsamadii ha sameeyo sambololshi uu sheegaayey oo baasha ha xalaaleeyo ama intiisa ha barakaystee.
Asagiina waa joogaa. Doorashadiina sidii la rabay oo tanaasulka badnaa la sameeyey yaa lagu heshiiyey. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin. Guddoomiyaha alka sare, sabtiga hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay labadii aqal heshiiskii guud iyo isqaadashadii bay ka mid noqotay, islamayna jiri jirin. Annaga insha Allahu ayadana farxad kaley noo tahay inay labadoodiiba ay heshiiska xalaaleeyaan sabtiga si wada jir ah, kadibna Soomaali ay hore u socoto. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaal jiro.